Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkayga, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Dadka ku cusub channelkayga, soo dhawaada. Magacayga waa Zaahida, kusoo biira channelka, subscribe noo saara. Xabtayda soo noqotane, welcome back. Xataa subscribe saara, like saara videoga, comment wejigiina quruxda badan camal u yaala u dhiga. And by the way, qisadan part two waaye. Part one channelkay ku jirtaa, soo dhegeysta. Part one haddaad dhegeysanin, kan si fiican ma u fahmi kartid. Inay ka heshaan nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah.
Waxaas dhehe, yaanyuurtan qolka ka bixi, kadib iska seexo. Madaxayga saas markaan kor ugu soo qaaday, kursiga kasoo qaaday, fadhiiste, qabow waa indhaha i tire. Okay, qabow, subxaan Allah. Baaquli miyaa, saxan miyaa, ma garanayo, degsi miyaa oo ice cream le wejiga la ii geliye. Qabowga iyo qosolka qaylidiisa hal mar isla bilaawatay. Qosolkooda waa xifdiyey by now. Okay, saddexdii le waay, saddexdii musiibada mucjisada ani laygu imtixaamay le waay, qof kale ma aha. Daankayga mise afkayga gudihiisa mataqaantiin baa iska qaniinay si aas kaga celiyo inaan qaylinin mise inaan ku hadlin hadal xun, laano mar dhow sabarkan uu iga bixi doonaa, iimaankan uu iga dhamaan doonaa, gabdhahane daraaddood baa musiibo u geli doonaa. Sababta waxaan dhan u sameynayaan reaction ay iga rabaan inay iga helaan, inaan wax reaction siiyo, qayliyo, xanaaqo, wax sameeyo, because mar walbay hadlaan waxay dhahaan inaan iga fiicantay ma umaleysaa, wiilash kalena ka fiicantay ma umaleysaa. Idinkaas ka dhaadhacsiiseen inaan iga fiicanahay. Intaan ii imaadi waligay ma dhihin, "Heblaayo, look at me, qof walbaa ka fiicanahay." Oh my God, marka xanaaqi rababa aan qaylin rabo, hooyaday hadalada igula hadli jirtaan soo xasuusana, ee dardaaranka ila soo dardaarmi jirtay iyo xaaladii aan kaga soo tagay. Gacmihii iskaga tirtira ice creamka aada u badnaa wejigay ku xisnaa, laana waxaan ka cabsaday funaanadeyda haddaan kor usoo qaado. Already funaanadeyda way iga halawda, ice cream ku dadaatay, laakiin kor haddaan usoo qaado calooshayda qaawanaanayso, ma rabin. Khalaas, mowduuc kale bay iga dhiganayaan kuwiye. Anoo gacmahayga waxa ku tirtiraya la taxaabiyo, laano la dhibtoomaayo, waxaa arkay mare la iisoo taagay, scarf, marayaashan oo silkiga mataqaantiin, qoorta iyo waxaas lagu xirta markii la labisanayo. Ma qaadanin kow, waa xanaaqsanaa, dhabteydii kusoo tuurtay. Obviously inaayada waaye. Maradii markaan soo qabtaas dhee wejiga iskaga tirtir, indhahayga anoo ku tirtira, laano indhaha meel walba ii gashay, sanka anoo ku tirtirayo. Midda kale agteyda ka hadashay waxay tiri, "Iyo maradaada Gucciga qaaliga ma u qorta in wejigiisa wasaqda badan ku tirtiro?" Groupka dhamida ilwaad la dhahaya u afdheer, u afdheer, u hadal xun. Ummadda kale haddii aamusaan, ayada lagama yaabo inay aamusto. Wejiga iska tirtire, scarfkii dhulka ugu tuure, literally dhulka wejigina kaga tuuraan rabay, laakiin akhlaaqdeyda baa ii diiday. Dhulka ugu tuure, waa baxe. Waxaan dhan musiibadan igu dhacayso. By the way, waxyaalaha kulli man ii sheeg wayan, waxaan iisoo qaadaya le eventyaal oo kastoo muhiim aan isdhahoyo, mise kuwa aan soo xasuusta, mise kuwa waaweyn, laano maalin ee noloshayda empty ka ahayd mise khaali ka ahayd daradooda mise prankyaashooda aan dhammaanin ma jirto, ma jirto. So wiilashaas la deganay mise wiilasha jaamacadda la dhigano, markay arkaan wax igu dhacay, markaas weydiinayaan, "Waxaas waxaas maxaa kugu dhacay?" Haddaa u sheego, subxaan Allah, ma ogi meesha ani wax ka arkaayo, may ka arkoyin ay adduunka may ku nool. Waxaa dhahay, "Ilaahayo, ani may saas igu mashquusho? Ilaahayo, ani saas may attention ii siiso?" Laxmaa tiina dhe attention ka sheegaysin maxaa waaye? Bullying waay kane, waa li bully gareyno yahay. Markay ka daaleen siday ii daba socdeen, ii daba socdeen, ii daba socdeen, ee arkeen natiijo inay kasoo soconin, wax bini aadan maskaxdiisa kusoo dhaco ee igu sameynin gabdhahaas ma fish, okay, ma jirto. I think waxay go'aansadeen, intay fadhiisteen ay fikireen, isdheheen, "Kan dhibaato ma ku imaanoye, biliin aan isku dayno, strategigan bedelno." Carablay baa noqday. Aroor ahayd, iskuulka imaaday, qofna classka ma ku jirin, laana waan kasoo hormaray. Habeenkii ma ogin aan ii sheegay bad shaqaa bilaabay. Casarkii markaa meesha ka baxo, odayga kheer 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 badan Ilaaha siiyo, meesha makhaayad ku lahaa aa shaqo iga siiso, cunta u karin jiray. Khalaas, ani markaas professional chef ba ahaa, alxamdulilah. Inta aan wadanka joogane, intaan ka baran karo kuwa jikadiisa ku jiraan waan ka bartay, intaan YouTube ka baran karo waan ka bartay. So marka meel fiican baa liga siiyey. Marka hore mooy aaminin, bacdeen wadaadu ahaa, wadaadu ahaa, Ilahay dartiis buu iska kii caawiye. Khalaas, shaqo fiican baa haystay, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyadiina waa caawin kare, anna waa is caawin kare. Taajir ma ahayn, balaayo ma ka dhicin, like kasto amuurahayga waan dabaran karay. Okay, so saasaan u daahi jiray, saasaan u daahi jiray, no, saasaan u daali jiray. Aroortii aan soo dhaqsaday meesha inay imaado, wixii aan shalay homework yaashii, wixii aan isku habaysto. Anoo classka iska fadhiyo, miiska aan ku fadhiye korkiisa waxaa ka arkay warqad cusub oo ani kaga tegin mise ani dhiganin. Korka waxaa kaga yaalo, warqadda way caddahay, korka waxaa kaga yaalo bishinta qof ma taqaantiin oo dumarka lipskooda oo guduud markay roosata ma guduud marsadaan and then meel shumiyaan, shumiskaasaa meel walba ka buuxe. Xasde kan mustaxiil anima ii socdo, laakiin magacaygan geeska kor ku arkay, magacayga ku qoran Yaxya. Waa furay anoo dhahay, "Ilaahayow, fitno cusub hadee tahe iga qabo." Maskaxdii ma kusoo dhicin kuwii waay, ani maskaxdii ma kusoo dhicin, meel kale aaday. Haddaaba furabo, maxaa jeceyl, maxaa calaacal eh.
Nin saanaa tahe, nin inta ka dhacaa tahe, waa ku jeclahe, dhibkaas dhan waxaa u sameynaya si kalan kugu sheegta jeceylkaagan waaye. Oh my God, waxaan dhahay no. Prank-yaashoodii mid cusub bay la imaadeen, soo maaha? Runtaynay ahayd. Se u socdeen waxaan bay la imaadeen, waxay is dhaheen jidka hore waa ku heli weyseene, jidkan ku dhalaali doonaa keena. Warqaddii waa jarjare, qashinka baa ku dhex riday, laakiin ma iga daba harin, igama daba harin. Cafeteriaga aada, waxaa la ii keenaa noo iska fadhiyo coffee mise shaah, ice cream wato iyo warqad cusub. Wiilka meesha ka shaqeeya daa weydiiyaa waayne, wuxuu dhaha gabadh meeshaa maraysa ku keentay mise ayaku gacanta ku fiiqaa. Saddexdoodu gacanta ku fiiqaani, ma garanaya tee waay. Marka qalbigaygan daciifka ah isku tijaabinayo inaa my future wife, naagtayda mustaqbalkan u xifdiyo asoo naag kale ku jirin mise asoo xasuus naag kale ku jirin, bay rabaa inay ku ciyaaraan, bay rabaa inay fitno geliyaan, which I will not allow, by the way. Sanad iyo bar baa ku dhamaatay ayakoo intay inta ii kala wadaan, intay inta intay inta. Marka hore dagaal buu ahaa, haddana sheekada jecel bay isku bedeshay. Yaa i jecel? Marka maalinta dambe waxaan go'aansaday ani inaan u qoro warqad. Miday tahay ma aqaanin, laakiin waxaan go'aansaday warqad inaan u qoro. Warqadaan soo qaaday habeenkii, waa fikire, waa fikire. Waxaa isku dayay inaan ku qoro hadal oo ii ekeysiinayn qof doqon ina ahe, isla markiina iga dhigaynin qof qalbi qabin ina ahe. So waxaa dhahay saddexdiina miday tahay ma garanayo, maalin walba midda idaba socoto warqad iisoo qorqorayso, 2 bilaa la jooga intaa warqadahan iisoo qorqoraysiin. Miday tahayba waxaan rabaa inaa ogaatiin inaad tihiin gabdho qiimo qabtiin, muslimiin baa tihiin, diin baa qabtiin, sharaftay, qiimana ii yeeshay oona ii yeeshayna idinkani laisoo raadsado, idinka lacagna laga dhiibo, idinka daraadin loo shaqeeyo oo loo dhidido, daraadin meher loo raadiyo, daraadin lacag loo raadiyo. So karaamada iyo sharaftu Ilaahina isiiye ha iska qaadina, okay? Ha idaba soconina, ani ma istaahili aslan waxaas dhan. Waa ogahay inay niga tahay inaa i prank gareysaan iyo inaa isoo xerogelisaan, but come on, sanadii bar baa laga joogaa, give up already. Waxaa isku daysiin inaa pointkiina cadeysaan oo dhahdaan yaa nimanka dhan isku mid waay, ninkan special maaha, ninkan wax balaayo ma ka dhicin, nin naaga diidi kara ma jirto, nin oo naag markay taabata dhalaalin ma jirto. Laakiin macno mana ii keenayso. Kusoo tijaabiyo qof kale hadaa rabtaan, laakiin Ilaahan iga hanuuniyo. Ani faa'iide ma iga helaysaan, hasdaalinina. Waxaan iga ducaynaa Ilaaha inuuna isiiyo waxaa ku sabartaan, waxaa noloshiina kugu mashquushaan. Ilaaha ii jeedo shaahidiga inaan habeen walbana ii duceeyo. Waana runta, hajidka markaa usoo kaco waa u baryi jiray Ilaah inuu hanuuniyo, Ilaah inuu noloshooda ku mashquuliyo kuwan, laakiin madax adayga ka bate. Qayb yar, qayb yar, okay, oo qalbigeyga ku jirto, been mana ii sheegi kari. Wuxuu rabi jiray inay ahaato qofka waxaas iisoo qoraysa ilwaad. Waxaas dhihi jiray, ya Allah, ma laga yaabaa ayada inay tahay? Waxaas dhihi jiray, ah, please, gabadha waxaas dhan laga sheegayay, intaas 50 nimanta soo xerogelisay, soo dhaaftee, adiga Abu Sheekh faqiir from Somalia, no, ma dhacayso. So waa iska badbaadin jiray inaan qalbigeyga anile gacanteyda ku jabiyo. Waxaa dhihi jiray no, waxaas maskaxdeyda ma gelinayo, ma ku fikirayay. Anyway, warqadda u qoray waxaa dhahay Ilaahay hani isiiyo waxaa ku mashquushaan, ani cunugoo useless le iska ahe, no future, no life, isa kay dhaafa please, nolosheyda baa isku dayayo inaan dhisto. Ilaahay haddaa taqaantiin, literally Ilaahay baan iku dhaariya, haddaa taqaantiin, ammaan isiiya. Get busy with your life, noloshiina ku mashquula, idhaafa. Waxaa warqadda ku wada qoray inta makasoo wada sheegi kari because calaacal dheer baa u diray. Calaacal calaacal maaha, laakiin waa ukista u wacdi. Waxaa dhahay Ilaahay ka cabsada, please get a life. Gabdho qurux badan baa tihiin oo every man ni rabo, nin walbaa ni rabo. Halkan xabale maxaa ugu mashquusheen? Amaan isiiya. Gabdhahan haddaad isu keenkeen lahayd duruufta anood xaaladan ka fiican, okay, xaaladdu isbedeli lahayd, okay? Laa ayakaa saan igu xadgudbi lahayn, wala anaa saan maskiin u ahaan lahayn oo saan u aamusnaan lahayn. Waa horaa cashir u dhigi lahaa, waa horaa meel iska marin lahaa, laakiin dantii duruufta baa qadartay walaalo. Wadan dadow uun biisa ku joogon, wada biisa iga dhaco la tarxiilaayo, maxaa dhibkaas gelinayo? Warqadii markaa u qoraa u diray kadib, ammaan baa la isii usbuucaas. Raaxa iyo waxaa dareemay empty, okay? Nolosheedu way buuxday. Marka hore maanta dhan chaos inta kasoo socdo, wax le inta ka qarxaayo. Waxaan ku noolaa goormee kaasoo horbixi doonaan, goormee musiibo cusub lagugu sameyn doonaa, goormee. Heer waxay gaareen kabahayga masaajidka hortiisa intay ka qaadaan ay qariyaan. Ma aamini kartiin? Masaajidka nimanka intay imaadaan kabahayga ka qaadaan ay qariyaan. Shaqa la'aanta intaas ka badatay. Seasonka jecelka markaan ku jirnane, barfuun, shaati, kaba Gucci, hebelow, Inta hadiyad ay ii keeneen Ilaah baa og. Maalin walba marka waxaan ka celin jiray wiilasha isla nooleen inay qaataan, laano to them this was, "Oh my God, naagta lacagta kugu bixinayso." An waxaan dhihi jiray, "No, lacagteeda ma rabi." Anyway, usbuucaas waxaan dareemay salaam, salaam waxaan dareemay, laakiin oo musiibo maa ka dambaysa talow mise ya Allah, borinkan maxaa waaye? Waxaan is dhahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, shaydaan raba inuu kuu qurxiyo inay gabdhahaas ku daba socdaan in noloshaada qurux ku ahayd, but no, qurux ma ahan. Maalintii dambe usbuuci gudihiisa anooba iska dareemayo bardan wa salaaman, waxaa kasoo baxay meesha lagu tukanayo jaamacadda. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Kabahaygaa soo xirtay, waa socday, waa socday, waa socday. Waxaa sii maray dhinaca xadiiqada. Cod waa fadhiistarto kow intaa waxba maqlin, codaa maqli kadib anoo fadhiyo. Saastaa bugaagteyda usoo baxsaday, biyahayga u cabay, bismillah, Ilaahay waafaji anoo dhahayo. Cod waxaa maqlay qof siduu ooynay naqaska ku dhegay dhahayo. Acuudu billah andha, Ilaahayo salaamo ka dhig, maxaa jiro? Geesahan fiiriyo, qof ma joogo. Waxa yaraan socday gadaasheeda, geedka gadaashiisa one of the girls baa fadhiso. One of the girls waxay fadhisaa geedka gadaashiisa. Yaa waaye? Inaya. Way oynaysaa. Shakligeeda le korka ka arkay, wejigeeda ma arkin, laano lugaheeda saan kor u qaaday, and then I don't know si loo markaas u fadhiisanaysid, jilibkaaga iyo wejigaaga markays ag yaalaan, and then wejigaaga kor saaraysa jilibkaaga, saasoo kale u fadhiisay. Way oynaysa, way oynaysa. Ani qayb qalbigii ka mid baa waxay igu noqotay unbelievable wuqac. Gabadha aan weligay arkay iyadoo xoog qabto, magaceeda Cabsi lagu sheegay, beenni ma sheegay, meeshaan joogno magaceeda Cabsiyaa lagu sheegay, laano qofka hadday isdagaalaan mise wax hadduu dhaco, aabaheeda hawadu ka tuuri karaa, literally jaamacaddii waxbarasho la'aan buu dhigi karaa. Qoftaa saas u xoog badneed, amarkeeda lagu socday, saas balaayo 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 ahayd, inaan arka iyadoo saan daciif u ah, dad intay kasoo qarisay geedaha gadaashiisa ku oynayso, mandar ghariib zaa'id u ahaa. Dagaal baa maskaxda qalbigay gudihiisa ka dhex dhacaanay. Ma u tagtaa? Ma weydiisaa maxaa ku dhacay? Ma kasoo noqotaa? Ma weydiisaa maxaa ku dhacay? Ma kasoo noqotaa? Maxay la oynaysaa talow? Maxaa ku dhacay talow? Qof maa dilay? Qof maa wax ugu hanjabay? Konton konton afkaaraha maskaxdayda ku dhacday. Waxaan ku dhaqaaqaan garan waaye. Meeshii aan fadhiyaan ku noqday, biyihii aan cabayaan soo qaaday, ma hadlin, tartiib agteedaan dhigon ka jeesaday. Ma rabin inaan fiiriyo. Saan leen dhulka u dhigay, waan sii jeesaday. Kadib saana dhehe. Wax yar kadib codkeeda maqle, waxay dhahday, "Oh, yaa," magacaygii ku dhawaaqday, but ma ugu dhawaaqin sidii waa hore igu jejeesteen jirtay, Sheekh Yaxya, Sheekh Baadiya ay dhihi jirtay. Ma taqaantiin af Soomaaligeeda gajac gajac way, but kistoo way taqaantaa. Waxay dhahday, "Yaxya," qalbiga i jabay, qalbiga i jabay. Okay, I'm exaggerating. Qalbiga baa i jabay literally markaa maqlay codkeeda. Weligay ma maqlin codkeeda oo saas daciif u ah, ayadoo khaylinayso, ayadoo qoslayso, ayadoo qof ku jejeesayso ha, laakiin ayadoo saan daciif u ah. Immediately gacantayda geesahayga saan u taali, ma taqaantaa, saa u wada anoos ogeyn gacantaydu qalbiga saaran leh arkay. Ma ogi naxdin miya, naxariis miya, laakiin codkeeda saas daciif u inaan maqlo wax meel buu iga xanuujiye. Laakiin waxaan maqli jiray I'm so sorry guys, ay ma daahirso maa maqli jire. Laba ilbiriqsi markii laga soo wareegin xataa codkeeda isla markii wuu isbedelay. Maxaa umaatay inta inay igu jejees sida umaatay soo maaha? Waas aamin laada inaa heshay anigoo oynaayo. Oh my God, waxaa dhahay madax adagtaa cunugtan. Ma soo jeesanin. Waxaa dhahay biyaha cab. Caagaday soo qaaday, laana waxaan ka dareemay shanqarta caagada markaa qorta qirjac qirjac ka yeerayso. Waxay tiri, sun maa igu soo dartay? Waxaan dhahay, shaqooyinkaas shaqooyinkaaga waa, anikayga ma aha, please biyaha cab. Saraaxa inay cabayso ma umalaynayn, laakiin way cabtay. Codkaa maqlay ayadoo biyaha cabayso. Way dabooshe, hoo qabsay dhahday biyahaaga, dhulka iska dhigaa dheh, ma soo jeesanayo. Waxay tiri, anoo dhimanaya xataa hadday aragtid adi ma iisoo jeesanaysid, mana i fiirinaysid soo ma? Waxaan dhihi, ma dhimanaysaa? Waxay tiri, maya. Waxaan dhihi, so ma arkin, laakiin waan dareemay inay dhoola cadaynayso. Ma ogi, waxaa laga yaabaa maskaxdii le inay sawirta, laakiin waxaan dareemay inay iska dhoola cadaynayso. Waxaan dhihi, ma fiicanteen? Markii arkay inay ii jawaabaynin, waxaa dhihi, okay, ani dhinacaasaa joogaa, wax haddaa u baahatid iyo ogeysii, let me know. Laba tallaabo ma qaadin, magaceeda codkeeda maqlay haddana, Yaxya. Waa istaagay. Waxaa dhahay, he Inaaya, wax ma u baahantee? Waxay dhahday, caawimaadaa rabaa. Ani ma ogi waxaa dareemay. Waxaa dhahay isla markii, yani ilbiriqsi ma sugin. Subxaan Allah, waxaa umalaysaa inaan sugaya in laydhoo kaalay caawi lay sugaya umalaysaa cumrigayga dhan. Waxaa dhahay, ha, maxaan kugu caawiya? Maxaan ku qabtaa? Wax maa dhace? Waxay dhahday, waxbaa dhace, laakiin qof ma u sheegi kari. Waan fikiray, waxaan dhahay, marka sideen kugu caawin karaa haddaa qof u sheegi karin? Waxay tiri, waa ogahay, waa i judge garaynaysaa, waxaa dhahaysaa qof xunaad tahay, Muslim ma tihid.
Waxaan dhihi, weligay muslim matid ma ku dhihin. Way dhahday. Waxaan dhihi, goormee? So may weydiin muslimiin maa tihiin hadda kahor markaan ku baranayna? Okay, waxaan dhihi, ani ma ku ogeen muslim, ma kaama muuqato, qof identity lagu fahmo ma qabtid, xijaab ma wadatid, dharkaaga xataa kuwa hoose xataa uma eg wax muslin eh, so maxaan ka garanaa waxaa tahay? Taas su'aali aheedaan dhehe. Okay, taas ma ahayn, I was not judging. Taas su'aal la ahayd. Hadda I'm not judging you, so please, haddii jirto waxaan kaa caawin karo waa ii sheegi kartaa. Waxay tiri, ma umaleynaa inay caawin kartid. Waxaan dhahay, so maxaa ii dhahday i caawi? Waxay dhahday, ma rabtid xataa inaa isoo fiirisid? Fiiri, anoo ku dhahay mushkila ay haysato oo ku dhahay caawimaadaada adiga u baahanay, anoo awoodo inaan qof kale u tago, miidhin xataa gabadha miskiinta caawimaadeeda u baahantay aan fiiriyo, aan dhegeysto, weli waa iyaseysaa. Ya Allah, ya Allah. Fiiri, waa neefsada. Waxaa dhahay, inaaya, ani ina adiku fiirin waayo ma ahan yasitaan, waa ixtiraam. Haddaan ku yasayo mise kasoo qaad haddaan ku ixtiraamaynin, nafsadayda ani ixtiraamaynin, kow waxaan ka bilaabi lahaa inaan Ilaahay ixtiraamin iyo amarkiisa qaadanin, kor iyo hoos kaa fiiriyo, especially adigoo xijaab wadanin aan enjoy garayn kara the view. Okay, gadaal, hore, kor, hoos, gees walba kaa fiirin karaa, maskaxaydan kaa analyze garayn karaa. Laakiin because ani Ilaahaygan ka dambeeya, waan is ixtiraama, gabdhaha muslimiinta dadoona waan ixtiraama, that's why aan kuu fiirinaynin. Maqaamkaaga uu ka weyn yahay inuu nin ku fiiriyo mise inuu nin kugu shahwaysto, maskaxdiisa kugu fikiro. Okay, so waxaan dhihi, please, qiimahaas ka tirin. Inaan ku fiirin la ahe waa ixtiraamaan ku ixtiraamayo. Way aamusta kastoo cabaar, way fikirta. Waxay tirahdee, adiga waxaa u egtay zamankan inaan ka imaanin. Waxaan dhihi, nimanka zamankan dhan waan soo wada tirisay, maxaa xaseet inay qosasho camal ay dhahday. Waxay dhahday, maya, laakiin waa iska garanayno zamankan ku jirno. Waxaan dhahay, anyway, zamanka iska dhaaf, mawduuca inaan usoo noqono. Mushkiladaada maxaa waaye? Aan fiirin inaan kaa caawin karo. Ani ma taqaantiin waxaan fiirinayay? Wallahi ma fiirinayn waxay dhihi rabto. Waxaan u malinaynaya aabahiyaas dagaalne, bougie stuff, bougie stuff oo ilmaha taajiriinta camal, spoiled ilma lasoo farabixiyo oo la haleeyo, weligood nolosha usoo shaqaysanin, weligood dhib soo arkin, calaacalkooda camal. Aabahey usbuucan lacagtu iga yareeye, gaarigay wuxuu ii diiday oo Pradoga ah, wuxuu yidhaahday qaado Audiga, waxaasan sugaya. Okay, mise hooyadii igu qaylisay. Ma isdhehaynin waxay ku hadli rabtay ku dhihi rabtaa. Kow waxay dhahday, horta hore Ilaaha aaminsantay somo? Waxaan dhahay haa. Waxay tirahday, okay, balan ii qaad qofna inaa u sheegaynin. Waxaan dhahay, adi shaki maa kaaga jirta inaan qof u sheegi doono? Waxay tiri, maya, adi besaan ku aaminsanay, qof kale og ma jirta adi ahayn Ilaahay. Waxaan dhahay, okay, sababta ay igu aamintay kow inaa ii sheegtid, haddana igu aamin, yalla xalaan iskula raadino. Cabaar kadib siday u aamusneed, hadal bay bilowday. Oh my God, marmar waxaan isdhahay yareyd inaan maqli lahayn hadalkaas. Anyway, hadalka muxuu ahaa? Waxay dhahday, wiila isbarane, internetka iska badanay. Okay, internetka ma shukaansanin, ma isjecleen, ma ogi, wax walbaan soo saaro comment uu kasoo bixinaye, like uu soo saaraya sawiraanteyda kulligood. Hadalka markii 2 daqiiqa camal wada ma taqaanta, wax yar kadib waa idaaranay. Wallahi ani ma la hadlin, ma jeclaanin, weligay ma jeclaanin. Waxaa dhahay, inaaya, neefso, kow neefso, kadib tartiib waxa dhaceen ii sheeg. Haddaa jeclaatay, haddaa jeclaanin, it's okay, just waxa see u dhaceen ii sheeg. Almuhim, wiilka waxay dhahday xiriir uu iisoo bandhigtay, anna waan diiday. Waxaan dhahay, waxaas ma ku jiri, qof wuxuu ekaa fiican, soo saaxiib caadi aan iska noqonay. Okay, friends caadi leh, laano waa aqaanaa intaan internet ka baranin ka hor, waxaan ka aqaanay magac ahaan, yacni cidooda aabaheed iyo wiilkaas aabihiis saaxiibo waay, waa is aqaanaan. So saas isku aqaaneen. That's why waxay tiri, markuu ila soo hadlay xataa dad kale uma jawaabay oo aan aqoonin, asi waa u jawaabay. Markuu iisoo bandhigtay xiriir jecel, ani waxaan dhahay, maya, I'm not interested, ma ku jiri waxaas. Kadib bacdeen wuxuu dhahay, haye, saaxiibaan noqono. Okay, waxay tiri, saaxiibtinimadii ku wadnee, marmar sawiraanteedu kasoo bixina comment, wuxuu dhahay, maanta meesha aada iisoo dir sawiraantaada. Anna doqon camal waa qabanaa, sawiraanteeda dhana u diraa. Almuhim, usbuuc ka hor wuxuu bilaabay inuu igu blackmail garay sawiraan. Sawiraantu iga haayo waa sawiraan oo saan igu sheegaa, sawiraan xunxun, okay, sawiraan oo edab daro, but ani uma dirin, ani uma dirin sawiraanta. Sawiraanteyduu soo edit garaya u malaynaa. Mise misedaas ani waxay igu noqotay, mataqaantiin, naqas ku dheg camal, naqaska igu dhegay. Markay mise dhahday, way aamusta. Waxaa dhahay, mise maxaa waay inaaya, maxaa waay mise? Mise sawiraanta qaarkood run waay, anoo bikini qabo, laakiin weligay uma dirin, meeshu ka keenay ma aqaani. Waxaan dhahay, adi oo bikini qabtid.
Okay, waxaa isku dayay dhaqsi dhaqsina u hadlo inaan fikirin, because haddaan aamuso aan fikiro, maskaxdeedu waxay ii sawiraysaa inaaya oo bikini qabto. Astaqfir Allah alcadiim, ma rabi waxaas inaan ka fikiro. So waxaa dhe okay, xalaa raadino. Adi weligaa ma u dirin? Okay, sawiraan caadiga u diraysa. Sawiraanta caadiga u diraysa maxaa waaye? Waxay tiri saa hadda caadi ahaani, surwaali funaanada iska qabaa, cambuura xirtaa, normal. Markuu dhaho maanta intee aaday, waxaasi kale ah, meesha aadnay, intaan laga casuumay, xaflada ka jirta jaamacadda, saana dhacday, saana dhacday, sawiraanta iisoo diro dhihi jir. Waxaan dhihi jir kuwaan soo diro Instagram ma ka fiirisid? May, may, ani Instagram waxaas ma furi, inta iga soo dir. So waa u diri jiray, laakiin kuwa uu hadda haysto mise uu soo hagaajiste mise qaar waxaa jirtaan arkay dhar dhowr xaba, saddex xaba camal, run waaye, anoo bikini qabo. Waxaan dhahay okay, waxaan dhahay sorry, edab daraan ku weydiina, laakiin bikiniga intay ku qabtay? Banaanka ma ku qabtay mise guriga dhexdiis? Sababta u weydiiyey su-aashaas ilaa hadda ma aqaani, laakiin wadnahaygas u garaacmay ma taqaantaa? Yaa Allah, yaa Allah, waxaa ka cabsanaya inay dhahdo, waxaa ka cabsanaya inay dhahdo anoo badda joogo bikini qabo mise swimming poolka joogo bikini qabo baa lii sawire. Oh hell no. Alxamdulilah, saas maydin. Waxay tiri sawiraanta anoo bikini qabo guriga jooga iska qaaday buu ninka hayaa, wuuna igu hanjabayaa hadda. Aabahay hadduu arkana waa ii dhamaatay. Aabahay xuriyad taamu isiya, waxaan rabo nolosha iga siiya, laakiin waxyaala qaarka xadka haddii lasoo dhaafo, aabahay ma ahan maskiinnimada way ka baxdaa, wax walbuu dhamaataa. Ani waxaan ku hadlaan garan waaya. Cabaar waa aamuse, waa aamuse, waa aamuse. Markay aragtay inaan hadlayn waxay dhahdee, "Yaxya, maxaa u aamusan tahay? Waa judge garaynaysaa soo maaha? Waxaa imalaysaa faasiqadin ahe, waxaa imalaysaa inaan been sheegayo, waxaa imalaysaa inaan hadda ninka been ka sheeganayo, ani u darsaday sawiraanta oo haddana inkirayo." Hadal badan ay hadashay, very fast, qofka markuu nervous yaho kale hal mar wax badan sheegayo, wax badan badan hal mar sheegtay. Waxaa dhahay isdeji, isdeji, neefso. Okay, waxaas dhan ma umalaynooyi, laakiin xalaa maskaxdayda ka raadinaya, xal inaan fikiro waaye. Waxay dhahday waa ogay waxaa ka fikiraysaa saa qof xun u ahe, ise adi qof oo fiican u tahay, perfect, qalad dhan ma qabtid, adi qalad aslan ma gashid. Qof saas oo yani just camal mataqaanta ii dhahday, adi qalad ma gashid, qof perfect aa tahe, dambi ma gashid adi. Waxaa dhahay isdeji, bini aadan sa adi taa ani u ahe, malaa'ig ma ii malaysaa? Habeenii maalina dambi gala, sitriga Ilaahay la ihaayo ma ogi. Ilaahay hadduusan i asturi lahayn, subxaan Allah, intee aan joogi lahaa? Anyway, waxaan dhahay dembigeyga ma ku jirno hadda, mushkiladda adi ku jirtid baan isku daynaa inaan xal u raadino. So waa inaan fikirnaa. Waxaa dhahay telefoonkaaga qof kaloo access u qabo ma jirto, qof kaloo taaban karo mise password aqaano ma jirto, mise qof kuu dhow ma jirto telefoonkaaga iska suuraba iskaga isticmaali karo? Way fikirtay, waxay dhahday Nimco iyo Ilwaad le, qof kale ma ahan. Ah, Nimco iyo Ilwaad waa iloob. Waxaa dhahay okay, Nimco iyo Ilwaad ma aaminsan tahay? Waxay dhahday of course waa aaminsanahay, Nimco iyo Ilwaad waxuma igu samayn karaan, Nimco iyo Ilwaad saan waay, Nimco iyo Ilwaad saas waay. Waxa ay sheegaysa Nimco iyo Ilwaad saan waay, marka ma ku jirto wax oo genuine friendship eh. Waxay ka hadlaysaa le dad oo adoomo camal u ah. Okay, si u describe garaynayso, ani waxay tustay inay yihiin dad leh oo amarkeeda ku socdaan. Nimco Ilwaad amar ma diidaan, Nimco Ilwaad saan haddaan dhoo sameey way sameeyaan, Nimco Ilwaad waxaan u diray keenan. Waxaan dhahay marka adi sorry, but waxaa ka hadlowsaa sida dad oo lacag aa siinoosid oo ku shaqeeyaan oo kale. Ma u jeedi xiriir oo jaceyl mise xiriir run inuu ka dhexeeyo. So waxaan dhahay ma ogi aaminitaan meesha ma ku jirtaa, laano hal waxuu aaminitaan keenaya ma ii sheegin ilaa hadda. Cabaari aamusta, waxaan isdhahay way ka fikiraysaa hadalkan ku dhahoy. No way, oohin bay bilowday, oohin rurunay bilowday. Markii hore sida oynaysa ka daran bay usii oysay hadda. Ani waa panic gareeye, geesa hal mar usoo jeesadan, waa sii jeesada dhaqso, laano maxaan sameeyaa? Why you crying? Waxaan dhahay maxaa oynaysaa, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday waa ogay qof jecel ma jirto, ani Nimco Ilwaad haddaan ahaan lahayn xataa qofkaa maanta ahe, Inaaya Nuur haddaan ahaan lahayn, magacaas wadan lahayn, xataa saa ma iga dambeyn lahayn, saaxiibtay ma ahaan lahayn, hebelow ma ahaan lahayn. Oh my God, oh my God, gabadhan problem ani midka u malaynaya ka weyn bay haysataa. Okay, so this is a whole problem.